Wasaaradda Biyaha Somaliland ayaa waxa ay dayactir ku sameysay ceelbiyood ku yaala deegaanka Yeyle ee gobolka Sool. Warkaasi waxaa magaalada Burco nooga soo diray wariyahayaga Axmed Shaafi.
Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland ayaa dayactir ku samaysay ceelbiyood ku yaala degmada Yeele ee ka tirsan gobolka Sool. Ceelkan oo ahaa mid muddooyinkii u dambeeyey aan shaqaynayn, islamarkaana shacabka deegaankaasi ay baahi weyn u qabeen. Waxaana ugu horrayntiiba halkaasi ka hadlay waxgaradka deegaankaasi, iyagoona u mahad celiyey Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland dayactirkan ay ku samaysay ceelkani.
Waxaan halkan uga mahad celinaynaa Wasaaradda Horumarinta Biyaha oo uu kow ka yahay wasiirka Saleebaan Cali Koore iyo hay-adda caawinaysa ee la shaqaynaysa ee IOM ayaanu maanta halkan uga mahad celinaynaa. Waxaanu ugu mahad celinayna, ay ku mahadsan yihiin waxqabadkooda aad hadda u jeedaan, maxay tahay, seejooyinkii biyaha hadda ka hor ay noo samaysay wasaaraddu oo naga xumaaday oo ay hadda noo hagaajiyeen oo aad arkaysaan biyihii oo soconaya.
Waxaan u mahadnaqaynaa hay-adda OM, wasaaradda biyaha, wasiirku halkan hore uu noogu yimi, iyo wasaaradda biyuhu qolka nalaga caawiyo wixii waxqabada. Waad aragtaan, ceelku laba dheefood buu ahayo, adduunku de xooluhuna way ka cabi jireen, dadkuna waa loo hadeer waa doon loo qasabadgeliyey, inkastoo in dhaweyd fadhiyey.
Waxaa kaloo u mahadnaqayaa hay-adda IM noo keentay qalabka, noo keentay wixii aanu u baahnayn, noo keentay wixii aanu baahi u qabnay, iyo intii kuway noogu soo dhiibtay ee hadda nala jooga intaba, wasaaradda biyaha intaba waa u mahadnaqaynaa, 100% baan u mahadnaqaynaa. Intaa waxaa noo raaca intaa guddoomiyuhu sheegay iyo in kaloo badanba waa u baahannahay. Ceelku wuxuu ahaa ceel xooluhu ka cabbaan oo dadku ka cabbo, wuu naga xidhnaa in dhoweyto.
Mahadnaqaynaa Wasaaradda Biyaha Somaliland iyo hay-adda IOM oo noo hirgelisay maanta inay bamka isagoo ceelkii naga fadhiyo ay dib noogu habayso. Waan u mahadnaqaynaa dhammaan. Midda kale, waxaan u mahadnaqaynaa dhallinyaradan noo soo gurmatee noo keentay ee hawsha. Sidaas odayaasha hore ay sheegeen.
Ee noo hagaajisay biyaha aad iyo aad ayay u mahadsan tahay, aan ugu mahad celinaynaa oo ay u mudan yihiin wasaaradda biyaha, innagoo u baahan, aad iyo aad ugu baahan, oo taasaa loo dhaansanayo.
Geesta kale, waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Muxiyadiin Siciid Ducaale oo ka mid a mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, isagoona ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray ceelkani.
Nahay ceelka Yeyle oo muddo dheer qaybta bamka iyo beebka u fadhiyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta waxaan jecelnahay insha Allah tacaala inaan ku guulaysano, qalab ka bedelno, annagoo ka shaqeynay bamkii iyo beebkii iyo iswiijkii iyo intii cilada ku jirtay, nagalana shaqaysay sidii ceelkaas aan u kicin lahayn. Sidoo kale waxaa iyaguna in badan burburay waqtigii ceelku fadhiyey kiyoosyadii oo naasihii iyo qaybtii biyaha keenaysa o dhan ay ka burbureen. Iyagana insha Allahu tacaala wixii aan ka qabanayna waa ka qabanaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciddii kasoo shaqaysay in ceelkan deegaanka loo kiciyo, oo ay ugu horeyso wasaaradda, wasiirka iyo agaasimaha, iyo sidoo kale hay-adda IOM oo ceelashan dayactirkan ku sameynay ay ka mid ahaayeen Yeele iyo Masagan Dhub oo Ceergaaba iyo.
Axmed Shaafi, Somali News TV, Burco.